Maraykanka oo markan go'aan rasmi ah ka qaadanaya xiisadda Bariga Dhexe, iyadoona markan ay miiska u saaran tahay in dagaal dhulka ah iyo mid duqayn ah uu ku qaado dowladda dalkaasi Iiraan. Waxyaabaha Trump uu markan qorshaynayo, maxaa dhici doona caawa? Maxayse Iiraan ka bedeli doontaa xiisadeeda Bariga Dhexe ka taagan? Ciidanka militariga Iiraan oo dulqaadkii iyaguna ka dhammaaday, wax walboo laga yidhi xiisadda Bariga Dhexe ayaan tubintan idinkugu soo kokoobi doonaa, iyo sidoo kaleeto Maraykanka oo si cad u joojinaya garabkii uu kaga hayay dhinacaas iyo Israel ayaan tubinteenna ugu horreysa qaybtan idinkula wadaagi doonaa. Akhyaartana daawanaysa, haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walbaan halkan idinkugu soo tubino. Dabcan waa 30-ka bisha Abril sanadka 2026, maalinimo Khamiis weeye. Soo dhowaada saaxiibayaal. Aynu ku bilowno wararka iminka naga soo gaaraya gudaha dalkaasi Maraykanka ee ku aadan arrimaha Bariga Dhexe, xilli la leeyahay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump waxaa miiska u saaran laba arrin midkood. Waa midda koowaade in uu si toos ah weerarka ugu qaado dowladda dalkaasi Iiraan, xilli la leeyahay waqti xaadirkan waxaa soconaya kulan albaabada ay u xiran yihiin madaxweyne Donald Trump iyo sidoo kale mas-uuliyiinta taliska dhexe ee Maraykanka. Iiraan ayaa waxaa leeyahay Maraykanka ugu digaysaa in xanibaadan badda ay fashilmi doonto, kadib markii Trump uu sheegay in ay socon karto bilo badan. Tani waxay sare u qaadaysaa qiimaha shidaalka, halka madaxweynaha Iiraan uu sheegay in tallaabadani ay sii xumeyn doonto xasiloonida gobolka. Sidoo kaleeto madaxweyne Donald Trump ayaa waxaa markan hor taalla dalab ah in uu toos u weeraro dowladda dalkaasi Iiraan, ama in sidoo kaleeto shuruudaha Iiraaniyiintu ay soo gudbinayaan in Maraykanka uu qaato. Warbaahinta Axios ayaa ku warantay ee ku agdhow Aqalka Cad ayaa baahisay in Trump maanta uu la kulmi doono taliyaha taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka Brad Cooper si ay ugu dhagaysto qorshaha cusub ee ku saabsan howlgalka ciidanka ee Maraykanka ee suurtagalka ah inay ka fuliyaan gudaha dalkaasi Maraykanka. Waxaa xusid mudan in madaxweyne Donald Trump markan uu ka shaqaynayo sidii toos uu ugu weerari lahaa dowladda dalkaasi Iiraan, xilli taliyaha ciidamada militariga ee Iiraaniyiinta Admiral Shahrami ninka lagu magacaabo ay si adag u baahisay warbaahinta Iiraan. Wuxuu yidhi: "Dhowaan waxaynu soo bandhigi doonaa hub si weyn ugu cabsi gelin doonaa cadowgeenna, waxaana rajaynayaa in uusan hubkaasi ku dilin wadno xanuun," ayuu yidhi taliyaha ciidamada militariga ee dalkaasi Iiraaniyiinta. Waxaad moodaa in taliska dhexe ee Maraykanka waqti xaadirkan ay u diyaarsan yihiin sidii ay kaga hortegi lahaayeen weerarka Iiraaniyiinta iyo sidoo kaleeto in gebi ahaanba ay ka takhallusaan dowladda dalkaasi Iiraan. Iiraaniyiinta qudheedu waxa ay u diyaarsan yihiin, laleeyahay, in waqti xaadirkan ay ka hortagaan duulaan kasta oo kaga yimaada dhinacaas iyo dowladda dalka Maraykanka. Sidoo kaleeto muuqaaladeenna hore waxaan idinkugu soo tabinay in dowladda dalkaasi Iiraan ay ka shaqaynayso arrimaha ka taagan sidii loo wada hadli lahaa, laakiin sida taliska dhexe ee Maraykanka uu shaaciyey qoraal uu soo dhigay bogga X, maraakiibta dagaalka ee USS Gerald Ford ayaa sii wadi doona howlgallada Badda Cas, iyadoona ay sii socoto hubanti la-aanta ku saabsan xaaladda dagaalka iyo xabad joojinta u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhowr warbaahin oo Maraykan ah oo ay ku jirto Washington Post ay tabinayso bilowga geedi socodka in dib loogu laabashada maraakiibta Maraykanka, kadib markii uu dhammeeyey howlgal dheer oo soconayay 10 bilood. Waxaa la leeyahay dowladda dalka Maraykanka waxay haatan qorsheynaysaa in ay weerar ku qaado waqti xaadirkan dhinaca dhulka weliba dowladda dalkaasi Iiraaniyiinta. Iiraan qudheedu waxay leeyihiin dowladda Maraykanka haddii uu sii wado go'doomintan uu ku hayo dekadaha Iiraan, waxay la kulmi doonaan cawaaqib xumo aada u weyn. Haddaba waxaa la leeyahay, maxay tahay halista ka imaan karta in waqti xaadirkan dagaal daba dheeraada oo looga baqa Maraykanka Iiraan in uu Bariga Dhexe ka dhaco? Xaaladdu markaad eegto Bariga Dhexe waxay u muuqanaysaa mid xaaladiisu ay noqonayso mid allow sahal ah.
Inkastoo Iiraaniyiintu weli ay ku adkaysanayaan, haddana geesta kale markii loo eego dowladda dalkaasi Iiraan waxay shaaca ka qaaday in marnaba aysan ogolaan doonin, iyadoo qori xabad ah loogu hayo madaxa, in gebi ahaanba ay ka tanaasusho fikir walba iyo sidoo kale sharci walba uu keeno madaxweynaha dalkaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabo Donald Trump. Donald Trump waxa uu yidhi Maraykanka go-aankiisa u dambeeya maanta ayuu qaadan doonaa, waxaase la sugi doonaa waxaa caawa ilaa birito la dhici doonaa. Inkastoo la leeyahay xaaladda Bariga Dhexe waxay u muuqanaysaa mid markan weji kala yeelanaysa, culayskii ugu weynaa ayayse haatan wajahi doonaan Maraykanka iyo sidoo kale Iiraaniyiinta, inkastoo dowladda dalkaasi Bakistan ay weli ku dhex jirto sidii arrintan weli ay ugu gaashaaman lahayd. Marka loo eego xiisadan isdabayaacaysa ee u dhexaysa ama xiisadan awoodaha laisku sheeganayo, hanjabaadahana laisku marinayo, ayaa haddana markii loo eego waxa Bariga Dhexe ka soconaya waa wax aan marnaba la fiirsan karin, dunidana ka yaabin doontaa. Waxaa leeyahay madaxweyne Donald Trump waxa uu markan qorsheynayaa in marna uusan sii ahaan doonin marinka Hormuz mid dhibaato ay ku noqon doonto dowladda dalkaasi Iiraaniyiinta haddii cunuqabatayntu ay sii saarnaato, iyadoona ama Trump waxa uu xusay in marinka Hormuz gebi ahaanba magaca laga bedeli doono, loo bixin doono mid Maraykanka uu leeyahay. Dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ayaa bilowday 28-kii Febraayo 2026, markaas uu weerar uu ku qaaday qaybo ku yaala gudaha Iiraaniyiinta, kuwaas oo ay iska kaashanayaan Maraykanka iyo sidoo kale Israel. Hadda waxaa la leeyahay ciidanka militariga Iiraan waxay leeyihiin inagu dulqaadkii waa naga dhammaaday, wax kale oo noo harsanna ma jirto, keliya waxaa noo harsan in weeraradeenna aynu qaadno, sababtoo ah Maraykanka go-aankiisa ayuu ku adkaysanayaa, inaguna go-aankeenna ayaan ku adkaysanaynaa. Maxaa haddaba haray marka? Waxa haray waxaa laleeyahay marka waa in dagaal daba dheeraada uu dhex mara Iiraan iyo Maraykanka, si toos ah Bariga Dhexe faraha laisula galo. Haddii faraha laisugu galo marka maxaa dhici doona? Maraykanka khasaaraha waa uu sii badnaan doonaa, Iiraaniyiintuna mar kale khasaaro kale ayay la kulmi doonaan. Waxaase haatan khubaradu ay ka digaysaa in arrintan laga hortago si xaaladdu loo dejiyo. Maraykankana waxa uu leeyahay cunaqabatayn kama qaadi doono Iiraaniyiinta ilaa ay naga ogolaadaan in heshiis ay gaaraan, halka Iiraaniyiintuna ay taagan yihiin ma qaadanayno heshiis qasab ah oo dekedaheenna iyo meel kasta cunaqabateyn nagula saaray. Waxaynu qaadanaynaa markii anagu aynu noqonno mid inta badan ka shaqaynaya ama mid inta badan nagala shaqaynaya arrimaha marinka Hormuz, cadaadiska Maraykankana uu ka qaadi doono. Haddii midaasi uu sameeyana wax kasta waa laga wada hadli doonaa, laakiin haddii midaasi uu sameyn waayo madaxweynaha Maraykanka isaga ayay dhibaato ku noqon doontaa. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa, iyadoo haatan la leeyahay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka waxa uu amar ku bixinayaa in gebi ahaanba Israel garabkeeda uu faaruujiyo, maxaa yeelay dagaalka daba dheeraada ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka oo noqon doona mid dhibaato ku noqon doona, xilli Israel ay haatan ku cataabaysaa la leeyahay haddii Maraykanka uu garabkiisa uu ka baxo waxay noqon doontaa dhibaato kale in laga dhaxli doono xiisadda Bariga Dhexe. Israel yaa u maqanaa la leeyahay haddii Maraykanka uu garabkeeda faaruujiyo. Maxaase caawa dhici doona maalmaha soo socda, saacadaha soo socda maxaa dhici doona? Wax walbana waa la sugi doonaa. Wixii wararkaasi kasoo kordha tabinadeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Akhyaartana daawanaysaay, haddii aad nagu cusubtii nagu soo bira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabino. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan.